Waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo naga taageerta, oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa qofkii koowaadee yidhi: "Waxaan tixgelinayaa, qiimaynayaa, soo dhowaynayaa rabitaanka shacabka gobolka Sool." Aad baan uga tahniyadaynaa, aad baan uga waxaana filaynaa wixii noogu dhimanay inaan ka helanay ee taageer iyo tabara. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweyne, waad ku mahadsantahay arrintaa iyada ah. Waxaadna tahay mas-uulka ummadda Soomaaliyeed. Adiga ayaanu kuu sidnaa calanka dhabarka iyaga saaran, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Intaasaa warka madaxweynaha kusoo koobaya. Waxaan kaloo raacinayaa beesha caalamka ee na taageersan, ee nagu taageertay ha laga joojiyo xabadda shacabka, iyadana waan taageeraya. Ummadda Soomaaliyeed ee gobol kasta joogteena taageersanna waan salaamaya, waan uga mahad celinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu u garab istaagay shacabka reer Laascaanood ee sida xaqdarrada dhiigooda u daadanayo, ee weerarka ismiidaaminta ah ee maamulka Somaliland kusoo qaadeen, uu u difaacay midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay baan leenahay madaxweyne, iyo beesha caalamka iyaduna dadka shacabka ah ka diidiyo diiday in la xasuuqo. Aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Leenahay wixii gurmad ah ee dadka loo qaban karayo qaxay ee maatida ah ee la laynayo waan soo dhaweynaynaa, si degdeg ah looga qayb qaato. Aad baad mahadsantihiin.